Lix wiil oo dhalinyaro ah oo baranaysay diinta Islaamka ayaa aana qabiil loogu dilay gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah magaalada Wardheer. Kooxo hubeysan oo qoryaha AK-47 ah ku hubeysan ayaa la weriyey inay ku soo galeen masjidkii ay wax ku daraaseynayeen, halkaasina ay dhammaantood ay nafta ku wada dhaafiyeen. Kolkii ay dilkaasi foosha xun ay ka geysteen magaalada Wardheer, kooxihii hubeysnaa ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba iskaga fagteen halkii ay dilka ka geysteen oo ahaa magaalada Wardheer masaajid ku yaala. Dilkaani ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo aana qabiil oo waayadii lasoo dhaafay kusoo noqnoqotay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah gobolka Doolow, halkaasi oo kooxa hubeysani ay markasta ay ku dilaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo la werinayo in ay u dilayaan aana qabiil. Lixdan wiil ee la dilay ayaa la sheegayaa in shan ka mid ahi ay isku reer yihiin, halka mid kalena uu yahay reer kale oo gooni ah. Ha yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda waxa warar oo ka soo baxay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Itoobiya oo la xiriira dilkaasi aan fariirka leh ee ka dhacay magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Badanaa dowlad deegaanka Soomaalida sidaan ayay kaga dhacaan dilal argagax leh, kuwaasi oo ay la kulmaan dadka Soomaalida ah, gaar ahaana dadka waxbarta oo aqoon-yahanada ah, kuwaasi oo dil aan fariir leh ay u geystaan kooxo hubeysan kolkii ay kusoo weeraraan goobihii ay wax ka baranayeen. Waxaana arrintaani ay noqonaysaa arrintii ugu argagaxa badneed oo waayadan ka dhacda gobolka Doolow, maadaama lix wiil oo dhalinyaro ah oo ku jirtay barashada diinta Islaamka goobtii ay ku baranayeen oo ah beydkii Alle ee halkaasi lagu wada dilay. Sababta loo dilayana ay tahay aana qabiil, taasi oo aan adduunka wax laga faa'iideyn, aakhirana ay ka dambeeyaan xisaabin badan. Ha yeeshee badanaa dadka Soomaalidu waayadii lasoo dhaafay waxay isku dilayeen aanooyinkaas qabiilka ah, ayagoo aan ogeyn waxyaabaha ay iska faa'iidayaan. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa ugu badnaa kuwaasi oo dadka Soomaalidu markasta ay qoryaha isku wateen. Ha yeeshee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dadaalo dheeraad ah ku bixinaya sidii loo kala dejin lahaa dadka walaalaha ah ee qoryaha isku qaatay. Ha yeeshee iminka waxay u muuqataa in gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay mar kale ay lugta la galeen ayagana dhankoodu in ay isdilaan, kuwaasi oo iska dilaya ubixii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dadkii waxbartay ee diinta Islaamka si weyn ugu faafin lahaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya.